الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, madax ilaa mijo, marti sharafta kale, beelweynta Cabdali Sacad ee ka soo qayb gashay ama xafladan leh ee iskugu timid caawa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi laysma sheegay waa la isyeelaa. Waxaan filayaa inaanaan isfaaninayn ee waxqabadkayagii, halgankii intaba ay markhaatiga yihiin ragga iga dambeeya ee halkan jooga ee halkan ku soo jira ay ka sheekayn doonaan. Is ammaani mayno, waanu issheelaynaa, waana lana sheegi. Taas waa intaa. Anigu waxaan u mahadnaqayaa caawa beelweyntayda halkan iskugu timid ee December 1994 ilaa 2021-kii bilihii u dambaysay aan hoggaanka u ahaa ee ay taageeraysay ee aan maalin waa aragteen dad badan oo ka daba hadla madaxdooda oo wax ka sheega oo dhaliila ee aan intaa muddada intaa leeg, waa 94-kii aakhirkiisii ilaa laba muxuu ahaa 2021-kii aan hoggaaminayay hogolodayga u ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa oo aan idinku hambalyaynayaa inaynu reer isku duuban oo isqadariya oon isdaba fadhin ahayn. Maantana waxaynu hoggaaminayaa Cabdilaahi Faarax Cabdi. Intaa aynu joognay mar baynu dhacnay oo waxay naga qaldameen, waxay ahayd doorashadii isasaarka ahayd oo aynu maanta aynaan golayaashii wax ku lahayn. Iyadana waxay noqonaysaa lesson learned, yacni inaynu wax ka baranno qaladaadka dhacay ayaa loo baahan yahay oon idinku boorinayaa inaanay dib inoogu dhicin. Taasi waa taa. Waxaan raacinayaa doorasha inagu soo dhow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishankii oo u gudbiyey warqaddii ay wakhtiga ay qabteen way inagu soo fool leedahay. Waxaa laynooga baahan yahay ka reer family ahaan halkan fadhida iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland inay u diyaargaroobaan doorasho aan turxaan lahayn, oon isriixriix lahayn, oon aflagaado lahayn, oo si wanaagsan dalcadda maanta jaranjaradii baynu cagta saarnay, jaranjaradii oo ah ictiraafkii baynu cagta saarnay, inaynu si nabadgelyaah oo hufan u gallo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, u diyaargarooba doorashadii, wakhti kooban bay naga harsan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wadajir uga baxno oo aynu dalkeenna u turno oo aynu waxyaabihii dhacay aynaan dib ugu noqon ee aynu doorashaa doonayseena waa laydiin diyaariyey, komishankii waa diyaar, xukuumaddii oo madaxweynuhu hogaamiyana way ku dhawaaqday inaad qaadataan taa. Taasina waa qodob. Qodobkayga labaad, waxaynu ogsoonnahay MOU-gii, waa la socotaan miidiyaha iyo muxuu aha warbaahintu waxay ka sheegayso. MOU-gu waa soo dhow yahay. Waxaana ku boorinayaa dowladda Itoobiya iyo Jumhuuriyadda Somaliland hawshaasi sida ay u habboonay u dhaqs muxuuha inta aan doorashadu dhicin ay u hurgeli lahayn inay u dhacdo. Jabuuti waxaynu nahay walaalo. Jabuuti waxaan leeyahay aniga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siiyey shahaadad sharaf, wuxuu iga dhigay halyeeyadii u soo halgamay xornimadii Jabuuti.
Halkaasuu biladii ii suray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalku wuyna deeqayaa, jaar baynu nahay. Muxuu ahaa, labada dheri way wada karsami karaan. Innagoo dhinaca isku haynaynu isku hiilin karraa oo aynu walaal ahaan karraa, dekadaheennuna ay ku wada barakoobi karaan. Mudane madaxweyne, gacan hawsha iyadaa. Dowladda Itoobiyana dowlad la dhegaysanayo maaha, waa dowladaha ugu dadka badan, hal dal baa ka dad badan. Xaq bay noogu leedahay inaynu waxa aynu la gallay la fulino oo aynu kula shaqayno. Qolada Soomaaliyana, walaalayaal, quustaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waa arkaysaan halka ay hawshu marayso. Dowladda Itoobiya heshiiskii aanu wada gallay wuu soconayaa, hakan maayo oo halkaa ku hakan maayo. Waxaad yeeshaan idin annaga xad rasmi ah oo la yaqaano annaga iyo Jabuuti ayaanu leenahay. Dowladda Itoobiya, Soomaaliya xad ka dhexeeya iyaga iyo Jabuuti ma jiro. Ogsoonaada inaan xuduud idiin dhaxaysa oo calaamadsan oo la aqoonsan yahay idinka aanay jirin. Taa daraaddeed waxaa la yidhi, afxumo waxba kuma tarto. Waxaa la yidhi inaad iska dhowrtaan afxumo aan wax idiin goynayn oo aan wax idiin tarayn, iyo afxumo iyo hadalxumo aad Somaliland la daba taagnaataan, waxba ku yeeli maysaan. Xaasidnimadaan iska ilaalino. Nabaashira oo idinku noogu horreeyo oo aqoonsiga keena, kaasaa laydinka rabaa. Way soconaysaa Somaliland, taas aan ku camal fallo, aan ku muxuu ahaa talagalno. Beelweynteeda halka joogtana mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa muddadii dhammayd ee aanay xagan ay ila shaqeeyeen ee aan maalina cidiga daba hadal. Waad igu mahadsan tihiin sidaa ila soo shaqayseen. Maantana waxaa loo baahan yahay Cabdilaaha joogo inaynu la shaqayno, dowladdana la shaqayno. Sidaa aynu halkaa u soo camiray ayaa dharaarta codkana laynooga baahdaa inaynu ku ridno, aynu ku hubsanno sanduuqa. Halkaynu ku ridayno waa garanaysaana, waa golaha aynu joogno, calaamadda ku muuqatay ayaynu ku ridaynaa codka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.